يا رسول الله حاصلنا كل مقصود بلا ماين. يا رسول الله خفف كل ثقيل بعونين. يا رسول الله داوي سقام ورشدني بنورين.
Dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeelay, oo ku beegan 12-ka Rabiicul Awal ayaa munaasabad weyn oo kor loogu qaadaya maalintan qiimaha badan waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, gaar ahaan Masjidul Jaamica weyn ee magaalada. Maamuuska munaasabadan waxaa ka qayb galay mashaa'iq waaweyn oo ugu horeeyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, culimada caasimadda iyo bulshada qaybaheeda kale, iyadoo halkaa lagu soo bandhigay qasiidooyin ka qayb ahaa weyneynta munaasabadda.
محمد مفتاحه بسم الله وبحمد الله مع الخبر، محمد رسول لرب العلا لكافة خلق بلا نكر.
محمد جاء جبريل لمينو إليك بها بقرآن. محمد محمد هذا خيف من علاء كذا العرفات والمسعى محمد.
خشع أخي وقت حجك بذكر دعاء وأعمالك واترك الفسوق مجدلا.
Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo khudbad ka jeediyey xafladda ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele.
Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam maanta iyo berri iyo saa dambe midna waqti loo yeeli mahayo, midna xuduud uu leeyahay haba yaraatee ma jidho, midna waqti la leeyahay waqtigaas ka dhig ma jirto. Marka waxaa la rabaa in aad salliga badisaan, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, siran wa calaaniya, ama muuqaal ama wax kale ha ahaato, laakiin marnaba la dhaafi mahayo lana yaraysan mahayo. Markaa waxaad ku tala gashaa inta salligiinnu la eg yahay yaa maqaamkiinnuna la ekaanaya. Marka maqaamkiinnu yuusan idinku yaraanin adinka.
Culimadii kale ee iyaguna ka qayb galay munaasabadan ayaa hadallo ka jeediyey halkaasi.
Waxaan isagu nimid maanta xafladdii weyneed oo ku aadaneed maalintii nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam, waa 12-kii bisha Rabiicul Awal. Xafladdan sida qurxoon loo soo agaasimay oo lagu qabanayay masjidkii weynaa ee Masjiduljaamica ee Jaamicatu Raqay. Xafladdan arrinkaas ayay maaragtay u habaysan tahay. Mashaa'ikh badan baana wacdisay, wacdigoodii Allah nagu anfaco, xafladdana Ilaahay naga aqbalo subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa marka warafacnaa laka dikrak macnaheedii laa udkaru ilaa watudkar weeye. Aniga la ii xusi maayo ilaa adigana magacaagaa lagu soo darayaa, waa lagu xusayaa. Sidaasaa tawxiidka Ilaahay u xariiriyey oo aysan marna u kala haraynin Ilaahay qiriddiisa la qirayo iyo nebiga la qirayo oo la sheegayo magaciisa calayhi salaatu wasalaam. Marka khudbooyinka la akhrinayo, khudbada haddaan nebiga lagu soo darin salligiisa salawaatullaahi wasalaamu calayhi, khudbadaasu wax ka soo qaad ma ahan, muctadna ma ahan.
Nuur baa Ilaahay xaggiisa idinkaga yimid buu yidhi, iyo kitaab mubiina. Nabigu asaga dhan baa nuur ahay calayhi salaatu wasalaam. Dunidan markuu nabigu ku soo biirayey oo hooyadiis Aamina binti Wahab caloosheeda uu ka soo baxayey, nabiga waxaa la soo baxay nuur calayhi salaatu wasalaam.
Dhinaca kale, waxaa isna bartamaha magaalada ka dhacay bannaanbax weyn oo gunaanad u ahaa maamuuska munaasabadda weyn ee xuska Nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, islamarkaana maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.